War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa lagu xaqiijiyey kulan dhex maray guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani iyo madaxweynaha Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray in si wadajir ay hogaanka asxaabta qaranku uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee doorasha dalka ka qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, in si wadajira saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedinta odayaasha arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka waxay kulankoodan iskula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimahaasi lagu sii gorfayn doono. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.